Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: horjoogayaasha kooxda Shabaab oo nabad dalbaday iyo Kaba ku Tukada oo fariin calaacala soo diray xilli dowladda federaalku duqeymo culus ay u rukuntay saldhigyada kooxda. Maayarka magaalada Hargeysa oo xilka laga tuurayo iyo kacdoon shacab oo laga cabsi qabay inuu ka qarxo caasimadda Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo ceyriyey furimaha dagaalka saraakiil iyo siyaasiyiin looga shakisan yahay in xiriir ay la leeyihiin kooxda AS, iyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaritaano culus ku haysa. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo kashifay musuq maasuqii ugu xoogganaa dalka oo ka jira wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda federaalka oo dhulka dhigtay deegaanka Alkowthar. Horjoogayaasha ugu sarreeyey maleeshiyaadka kooxda ee ka dagaalamaya Hirshabeelle oo la qaarijiyey iyo ciidamadii ugu badnaa oo maanta ku baxay deegaankaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, horjoogayaasha maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS ayaa nabad dalbanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday weerar cirya dhul ah oo lagu soo afjarayay maleeshiyaadka, islamarkaana duqeymo culus lagula beegsaday deegaanada kooxda ay ugu xooganaayeen oo Jilib ay ka mid tahay. Xubnaha ugu sarreeya maleeshiyaadka ayaa fariimo ka soo diraya duurka ay ku dhuumaalaysanayaan, waxaana xubnaha soo hadlay ka mid ah Kaba ku Tukade oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya uguna awoodda badan horjoogayaasha kooxda argagixisada ah. Kaba ku Tukade waxaa fariin uu usoo diray beesha Abgaal uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulka dagaal ee ugu xoogan xilligan ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dowladda federaalku ay ka abaabuleysay ciidamo macawisley ah, iyadoo dhanka kale dowladdu ciidamo fara badan gobolkaas geysay, weeraro culusna ka bilowday. Kaba ku Tukade waxuu u soo jeediyey beesha in aysan la howlgelin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka, islamarkaana aysan aqbalin ciidamada macawisleyda ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray odayaasha dhaqanka iyo nabadoonadu inay keenaan si ay ula howlgalaan ciidamada dowladda federaalka ugana qayb qaataan dagaalada culus ee loogu dulqaadayo cadowga deegaanadooda. Dhanka kale, Kaba ku Tukade waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud u bareeray burburinta iyo gumaadka kooxda, isagoo ka dalbaday beelaha Soomaaliyeed inaysan ku garab siinin arrintaasi, waxaana mar kale uu ku celiyey in keliya dagaal ay kula jiraan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Fariintan ayaa loo arkaa inay tahay mid calaacal ah, siina siyaadinaysa cabaadka ka imaanaya deegaanada howdka ah ee maleeshiyaadku ay ku dhuumaalaysanayaan kadib duqeymaha iyo weerarada culus ee u adkeysan la'yihiin, iyadoo hadda shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba ay u istaageen sidii kooxda iskaga dulqaadi lahaayeen, iyagoo helaya hub culus oo loo adeegsanaya dabarjaridda kooxda ay ugu horeeyaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee Akinci oo durbo si weyn loo mahadiyey howlgalladooda, iyo diyaaradaha T-129 Attack oo dowladda Turkiga ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan diyaaradahan waxaa duqeymo culus ay ka fuliyeen saldhigyada kooxda ay ku dhumaalaysanayso, waxaana bilowday in kooxda ay ka firxadaan degmooyinka ugu waaweyn ee ay ka joogaan waddanka. Kadib duqeymihii cuslaa ee ka dhacay degmada Jilib, waxaa dowladda federaalku la sheegay inay qorsheynayso in weeraro culus ay ku qaado Saakow, taasoo keentay in horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda ay kasii cararaan deegaankaas, waxaanay u guureen dhulka howdka ah oo hadda diyaaraduhu ay dul hehaabayaan, islamarkaana laga baadi goobayo. Dowladda federaalka howlgallada ay qaaday iyo sidoo kale dagaalka dalka uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays badan kooxda saaray, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay soo dirayeen fariimo ay usoo dhiibeen odayaal iyo sidoo kale qaar ka mid a horjoogayaashooda oo warbaahinta kasoo muuqday iyaga oo dulaysan, islamarkaana cabsi xoogan ka qaba in gebi ahaanba lasoo afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay in mar dambe Soomaali iyo sidoo kale Shabaab aysan sii wada noolaan doonin, waxaana uu rabaa inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii xooganaa uu qaaday. Haddana dalka wuxuu u jeeyay xaalad dagaal, iyadoo lagu amray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan wasiiradiisa inay u guuraan furimaha hore ee dagaalka si halkaas ay uga qayb qaataan hagitaanka dagaalada culus ee dowladdu dalka u jihaysay. Waxaa suurtagal in dagaaladan haddii ay sii socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu laalo doorashooyinka, islamarkaana waddanka xaalad dagaal uu geliyo, kadib markii kooxda lasoo afjarana doorasho iyo arrintood loo soo jeesto. Dhanka kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka kooxda ka goostay Oo u galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda, kuwaas oo u dulqaadan lahaa weerarada culus ee ka socda Shabeellooyinka iyo sidoo kale qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan kooxda ayaa isi soo dhiibay, iyadoo dowladda federaalku mar kale ay ku celisay in weli albaabka cafiska uu furan yahay, cid walba oo kooxda kasoo goosatana lasoo dhaweynayo, aysana jirin beegsi gooni ah oo lagu hayo. Si kastaba, waxaa khubarada dhinaca ammaanku ay aaminsan yihiin in dowladda federaalku istaraatiijiyadda cusub ay dejisay ee duqeymaha looga bilaabay Jilib iyo meelaha kale ee kooxda ay ku xoogan tahay ay tahay fursad weyn oo soo dedejin karta gebi ahaanba kooxda in laga adkaado. Dhanka kale, duqeymaha ugu culus waxaa la sheegay in xilligan ay geysanayaan oo dhankooda hawada si adag ay ugu jiraan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya oo dhowaan kusoo biira howlgallada dhinaca cirka ah ee maleeshiyaadka kooxda lagu ciribtirayo. Waxaana diyaaradaha dagaalka Itoobiya hadda si rasmi ah ay uga qayb qaadanayaan howlgallada gudaha dalka ka socda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka bilowday olole ballaaran oo gadaal ay ka riixayso xukuumadda madaxweyne Ciro, kaasoo la doonaya in xilka looga tuuro maayarka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose labaduba ay isku raaceen xilka qaadista maayarka, ayna diyaarinayaan qorshihii lagu fariisin lahaa golaha deegaanka. Waxaa arrintan ay soo baxday kadib markii xubno golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyada ay ku dalbanayaan kala fadhi aan caadi ahayn oo golaha la iskugu yeero. Waxaa xogu ay xaqiijinayaan in wasiirka arrimaha guduhu uu saxiixii ka joojiyey xoghayaha dowladda hoose ee la safnaa maayar Mooge. Dhaqdhaqaaqyada bilowday ee lagu doonayo in birta lagu dhaafiyo maayarka magaalada Hargeysa waxaa loo xil saaray 10 xildhibaan oo mooshinka dalbaday. Maayarka cusub ee ay wadato xukuumadda Somaliland lana rabo in lagu bedelo Ina Mooge ayaa wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka, waxaana lagu magacaabaa Siciid Cudhey oo ay isku deegaan yihiin maayar Mooge. Sababta xukuumaddu ay u wado qorshaha xilka qaadista maayar Mooge ayaa ah kadib marka ay soo baxeen xogo tilmaamaya in uu kasoo horjeestay madaxweyne Ciro uuna ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Sidoo kale, xukuumadda iyo maayarku waxaa si weyn ay iskugu seegeen shaqada madaarka magaalada Hargeysa oo dhismihiisa ay fulinayso Taiwan, kaasoo maayarku shaqadeeda uu isku koobay. Khilaafkan culus ee ka dhex qarxay maayarka magaalada Hargeysa iyo xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqyada xilka qaadista ee bilowday ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Hargeysa xilli madaxweyne Ciro uu ku maqan yahay magaalada Berbera. Waxaa socda dadaalo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanadu ay wadaan oo maayarka lagaga baajinayo xilka qaadista, waxaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in maayar Mooge la filayo inuu ku dhawaaqo iscasilaad, taasi oo xaaladda sii xumeyn karta. Maayar Mooge dhankiisa wax uu bilaabay kacdoon shacab oo uu doonayo inuu iskaga hor keeno shacabka iyo xukuumadda, taasoo ay wadaan dhallinyaro abaabulan. Waxaana laga cabsi qabaa in magaalada Hargeysa ay ka dhacaan kacdoonno iyo mudaharaadyo ay dhigayaan shacabku haddii xilka laga tuuro maayarka magaalada Hargeysa. Kacdoonnadaasna waxaa looga soo horjeesan doonaa xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Sidhow ayaa hadda isha loogu wada hayaa halka xiisadda iyo khilaafkan uu saldhigan doono iyo in xukuumadda ay ka laaban doonto go'aanka xilka qaadista maayar Mooge. Madaxweyne Ciro iyo maayar Mooge ayaana firaaq dastuuri ah dhexdooda uu taagan yahay, waana sababta keentay in xukuumaddu ay abaabusho qorshaha la rabo in looga takhaluso maayarka. Si kastaba, waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa xilka qaadistiisu inay dhalin karto xiisado culus oo gudaha magaalada Hargeysa ka dhaca iyo kacdoono shacabka laga wajaho, xilli horey madaxweyne Ciro dhaliilo badan ay shacabka ugu jeedinayeen, islamarkaana qaar ka mid a tillaabooyinka uu qaaday tan iyo markii xukunka uu la wareegay si weyn looga hor yimid, inkastoo intooda badan tillaabooyinka uu qaaday si weyn bogaadin ay u mudnaayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa horey ugu dhawaaqay in wax argudasho uusan samayn doonin, sidoo kalena maamulkiisu uu dejin doono siyaasad iyo istiraatiijiyad nabadeed oo markasta laga fogaan doono abuuridda xiisadaha, colaadaha iyo sidoo kale kacdoonnada shacabka. Waxaana hadda si weyn loo eegi doonaa tillaabada Ciro uu qaaday ee arrintan ku aadan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in furimaha dagaalka uu ka soo ceyriyey saraakiil iyo siyaasiyiin lagu tuunsan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada AS, islamarkaana shaki weyn laga muujiyey inay dhabar jebinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallada culus ka wada Shabeellooyinka, islamarkaana u xil saaran dabarjaridda kooxda argagixisada ah. Sida ila lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugnaa furimaha dagaalka waxaa laga soo diray jiidaha hore xubno saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ah, kuwaas oo iska dhigayey.
Kuwo ka qayb qaadanaya howlgalka iyo abaabulkooda. Hase yeeshee, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dabagallo culus ay ku samaysay ay gudbisay xogta ah inay jiraan shakiyo xoogan oo laga qabo in xiriir kooxda ay la leeyihiin. Xubnahan qaarkood waxay yihiin kuwo weeraro culus lagu soo qaaday saldhigyada ciidamada dowladda inta jiidaha hore ay ku sugnaayeen, waxaana jira tuhun xoogan oo si guud dowladda ay u qabto oo ah in xubno ka tirsan ciidamada amaba siyaasiyiinta la socda ee howlgallada ka qayb qaadanaya ay fududeeyaan weerarada lagu soo qaado saldhigyada ciidamada dowladda ee lagu bartilmaameedsado ciidamada xoogga dalka, qaraxyadana ku bilowday kooxdu inta badan xilliga aroortii ay fuliso. Waxaa hore loo wada xasuustaa weeraro uu ka mid yahay kii ka dhacay Galcad ee lagu dilay taliyihii ciidamada Danab iyo mas-uuliyiin kale, in lagu helay xubno saraakiila inay ka dambeeyaan oo ay fududeeyaan islamarkaana xogta ay gudbiyaan. Xitaa waxaa la tuunsan yahay in taliyihii ciidamada Danab ee Galcad lagu dilay uu dhammaystiray askari ka tirsanaa ciidamadii howlgalka kula jiray. Arrimahan oo dhan ayaa tuumo culus abuuraya, waxaana jira weli shakiyo badan oo la xiriira in qaar ka mid a xubnaha furimaha hore ku sugan ay qorsheynayeen in kooxda ay kusoo hagaan saldhigyada ciidamada dowladda inay dib usoo weeraraan. Dhan kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda ay dejisay qorshaha in gebi ahaanba laga qaado taleefanada ciidamada howlgalka ka qayb qaadanaya ee ku sugan furimaha dagaalka, si aan loo helin cid xogta ciidamada iyo qorshayaashooda gudbisa. In badan waxaa lagu eedeeyaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in siraha bannaanka mar walba ay keenaan, cid walba oo la soo xiriirtana ay u sheegaan halka ay ku sugan yihiin, tiradooda, saadka ay haystaan iyo sidoo kale halka ay ku wajahan yihiin amaba tillaabada xigta ee u qorshaysan inay qaadaan. Arrimahaas oo si toosa xogtooda u gaarsiiya maleeshiyaadka kooxda argagixisada iyo cadowga, keenana in dhabaha loo sii galo amaba bartilmaameed toosa laga dhigto saldhigyada ay ku sugan yihiin, maadaama iyagu ay sheegaan halka ay ku hoyanayaan iyo halka ay u guuraan mar kasta. Waxaa Villa Soomaaliya hadday dejinaysaa istaraatiijiyad ballaaran. Ciidamada ayaana la sheegay in dowladda amar ay ku bixisay in gebi ahaanba laga aruuriyo taleefanada ay wataan, islamarkaana loo sameeyo hal santar oo cidda ay doonaan ay kala xiriiraan, taasoo iyaduna public noqon doonta oo wax sir aan lagu qarsan doonin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa kashafay musuq maasuqi ugu xoogana oo ka jira wasaaradda arrimaha dibadda oo mar uu soo hogaaminayay, waxaana uu tilmaamay in musuqa wasaaraddan ka jira uu sumcad xumaynayo guud ahaan waddanka, islamarkaana uu isagu sabab u yahay in dunidu ay aamini weyso Soomaaliya muddo ka badan 30 sano. Soomaaliya oo hadda ku jirta xaalad soo kabasho ah waxa ay la hardamaysaa lana haray musuq maasuqa xooggan, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu musuqa badan caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu la degay musuq maasuq baahsan oo ay ku kacaan wasiirada soo mara, waxaana arrintan bannaanka keenay wasiirkii hore usoo hogaamiyey wasaaraddaas Maxamed Cabdirasaaq. Waraysi uu bixiyey waxaa shaacu uga qaaday arrinta musuq maasuqa, waxaana uu xusay in intii uu joogay wasaaradda u arkay baasaboorka diblomaasiga ah in la sharaf dilay, islamarkaana si bilaasha lagu siiyo dadka shacabka ah. Wuxuu tilmaamay Maxamed Cabdirasaaq in tirada baasaboorka diblomaasiga ah ee la siiyey shacabka ay kor u dhaafayso 5000 oo baasaboor, waxaana uu xusay in tiro intaas leeg uusan jirin waddan caalamka uu bixiyey, xitaa Shiinaha oo ka mid ah wadamada ugu dadka badan caalamka. Baasaboorka diblomaasiga ayaa mid loogu talagalay dadka ka shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda amasaba xiriir kale leh, balse Soomaaliya waxa ay ka saftay shacabka caadiga ah iyadoo ay safar ugu galaan dalalka reer Yurub. Taasna waxaa ugu wacan in xildhibaanada iyo wasiiradu ay u gooyaan eheladooda baasaboorka si ay dibadda ugu diraan. Tiradii ugu badneed ee baasaboorka diblomaasiga waxaa la bixiyey intii xukunka uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana jira dhalinyaro badan oo lagu tahriibiyey. Dhanka kale, wasiirku wuxuu sheegay in musuq iyo isdabamarin baahsan wasaaraddaas ay ka jirto, isagoo usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ilgooni ah wasaaraddaas uu ku hayo, islamarkaana sida ay u shaqaynayso wax kabedel lagu sameeyo. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ka mid tahay meelaha caalamka uu kala macaamilo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay u eg tahay ayaana sumadu noqon doonta sida Soomaaliya ay caalamka ula eg tahay, amaba sida ay dunidu ula macaamisho ayaa Soomaaliya u yeeli karta sharaf iyo sumcad ama bahdil usoo jiidi karta. Wasaaraddan waxaa sanadihii lasoo dhaafay xoog badan saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo isbeddel ballaaran lagu sameeyey, waxaana taasi ay keentay in wasaaraddu si weyn uga soo dhalaasho shaqada diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Waxaa si weyn loo wada xasuustaa dagaalka siyaasadeed ee Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya soo dhex maray in wasaaradda arrimaha dibaddu dubdhexaad ay u ahayd gebi ahaanba in laga adkaado Addis Ababa oo qorshayaasheeda dhulka lala galo, waxaana ay kasbatay Soomaaliya dhammaan wadamada caalamka oo ku taageeray inay ka difaacaan qorshaha gardarada ah ee Itoobiya ay ku doonaysay inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dunidu waxaa xilligaas ay ku dhawaaqday in Itoobiya Ay ku gardaroonayso Soomaaliya, marnana aan laga aqbali doonin inay goosato qayb ka mid a biyaha waddankeenna, taasoo ugu dambeyn Addis Ababa ku qasabtay in ay heshiis ka dalbato dowladda federaalka Soomaaliya, kana tanaasushay MOU-gii sharci darrada ahaa ee 1-dii bishii koowaad 2024-ka ay la galeen madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxa ay dib ugu laabteen Ankara oo marar badan ay diideen in heshiis lagu wada galo, ayna ka tanaasulaan qorshahooda gardarrada ah, iyagoo ugu dambeyn isdhiibay. Sidaasna waxaa ku dhacay is-argay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo heshiiska Ankara lagu kala saxdo ilaa iyo hadda fulintiisa la isku mari laayahay. Mid ka mid a sababaha heshiiskaas uu fuli laayahay waa in Itoobiya ay doonayso badda cas in deked laga siiyo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana si sundulla ah ay ugu qasbaysa Itoobiya haddiiba looga ogolaaday deked biyaha Soomaaliya inay ka qaadato dhinaca badweynta Hindiya. Sababta ugu weyn ee dowladduna arrintaas ay u qaadayso waa inaysan lumin xiriirka dowladaha Masar iyo Eritrea oo si weyn u garab istaagay xilli adagoo Itoobiya duulaan ay kusoo qaaday waddanka, oo iyagu si weyn uga soo horjeeda in badda cas la keeno Itoobiya, oo loo arka halis weyn inay ku noqon karto marinka Baabul Mandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed intaba. Si kastaba, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya isbedelo ballaaran ayay samaysay, waxaana weli lasoo jeedinayaa in dabagallo toosa dowladda ay ku samayso wasaaraddaas iyo qaabka shaqadeeda, lagana suuliyo musuq maasuqa la sheegay weli inuu ka dhex jiro. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhulka dhigtay deegaanka Alkowthar oo duqeymo culus lagu garaacay, waxaana dowladda federaalku ay go'aamisay in degmooyin iyo deegaano badan oo kooxda ay ku dhumaalaysanayso laga tirtiro maabka Soomaaliya, dhammaantoodna dhulka la dhigo, si kadib marka kooxda looga adkaaday dib u dhis loogu sameeyo. Duqeymihii ugu cuslaa oo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee ay hagayaan ciidamada cirka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qaaday Alkowthar iyo deegaanada hoostaga, waxaana la sheegay halkaas in lagu dilay maleeshiyaad badan oo kooxda ka tirsan iyo horjoogayaal. Weerarka dhinaca cirka ee Alkowthar ka dhacay xubnaha lagu dilay waxaa ka mid ah horjooge magaciisa lagu sheegay Cali Biyow Gaafow iyo ilaaladiisa oo dhammaantood lagu xasuuqay duqeymahaas. Sargaalka la dilay ayaa si weyn waxaa loogu yaqaanay Shabeellada Dhexe, waxaana uu ka mid ahaa horjoogayaasha maleeshiyaadka, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya Shabeellooyinka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ay ku faahfaahisay duqeymahaas baaxadooda iyo khasaaraha ay geysteen. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga Alkowthar ilaa iyo Aadan Yabaal. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay u dirtay dhinaca deegaanka Alkowthar, waxaana wararkeenu ka helayno Shabeellada Dhexe ay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo ah kuwa difaaca dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda ay ku wajahan yihiin deegaankaas. Ciidamada ayaa qorsheynaya in kooxda ay ka xoreeyaan deegaanada hoostaga Alkowthar kadib burburinta lagu sameeyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada Macawisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa wacad ku maray in ciidamada difaacu ay xoreyn doonaan saacadaha soo aadan deegaanka Alkowthar ee Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayaa ka mid a deegaanada muhiimka ah ee ku yaala Shabeellada Dhexe oo ay kooxdu gacanta ku hayso, waxaana dhowr jeer ka dhacay deegaanka dagaallo culus oo isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka kooxdu. Si kastaba, si lamid Alkowthar waxaa duqeymo maalmo ka hor lagu qaaday deegaano maleeshiyaadka kooxdu gacanta ay ku hayaan sida Ceel Cali Axmed, Ceel Bacaad iyo sidoo kale aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana jira khasaare xoogan oo khawaariijta soo gaaray. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu uu yahay goobo ay ku dhumaalaysanayaan kooxdu iyo goob kasta oo iska soo abaabulayaan. Si kastaba, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka ayaa hoyaad iyo harsimaba u diiday maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, waxaana dowladdu ay sii ballaarinaysaa duqeymaha iyo weerarada, iyadoo hadda dowladdu ay abaabulayso in kadib marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan dagaaladii ugu cuslaa la qaado, islamarkaana laga takhaluso maleeshiyaadka kooxda ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Alla.